Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaartaanu qadarinta badan oo hayna guud ahaan ee dunida afeeda nala socoto, halkan waa stuudiyaha koobaad ee telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkani waa barnaamijkii Jidka Rajada. Waxaan idin rajeynaynaa guud ahaan caafimaad qab, cimri dherer iyo nolol wanaagsan oo qiimo badan la saaxiibayaan, ifsan iyo akhrasan insha Allah. Barnaamijka oo aan ku maamuusno, ku marti qaadno, kusoo qaadano, idinkula wadaagno qof wal oo aqoon-yahana, qof wal oo maskaxyahana, qof wal oo mutafaahima ama usoo jeeda rajada iyo diilada nolosha iyo ta aakhiraba, dadkana kula wadaago khibradiisii, aqoontiisii, waayo aragnimadiisii, muwaadinimadiisa iyo intii uu khibrad dheeryahay dadka kala daawanaya ayaanu ku maamusnaa oo aan idinkula wadaagnay khibradooda saaxiibayaal. Waxay noota fursad qaaliya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mujaahid aqoon-yahana dalka iyo dadku ay runtii abaal badan u galay dalkiisa hooyo iyo dadkiisaba, waa mujaahid xildhibaan Doctor Axmed Maxamed Diiriye oo ku magac dheer Xildhibaan Nacnac. Runtii waxaan jeclaynaa aada ugu soo dhawow barnaamijka.
Waan ku soo dhawaada, waa mahadsanta.
Runtii dadkii adiga barashadiina iskuma cusbaa, oo haddaan idhaho Xildhibaan Nacnac baan caawa iskiin baraya, dadku xiranayaan aad iyo aad baan u naqaanaa, yacni laacib weyn baa too stoker. Haddii taarikh nololeedkaaga dib aan ugu noqono, halkeed ku dhalatay, halkeed ku barbaartay, dhakhtar xanaanaha xoolaha baad ka mid ahayd, dhakhaatiirtii farakaturiska ahayd dalku lahaa, bal si kooban taariikhdaada inoogu waran.
Adeer, waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Adigu markaa intermediatekii, elementarygii, intermediatekii Sheekh baan ka baxay, secondarygii Sheekh baan ka baxay. Markaan Sheekh ka baxay waxaan ahay qoladii ugu horreysay iskuulka veterinariga Tasaha la oran jiray ee Muqdisho laga sameeyey, kaasaan u galay. Markaan dhameeyey, aan sanad shaqeeyey, haddana waxaa la diray Nigeria, Ahmadu Bello University baa lay diray. Markaan soo dhamaystay, waa tiberigii dee Siyaad Barre dadka la duubayey. Imaaraadkan tegey, Imaaraadkan in badan ka shaqeynaya, ilaa 27 sano baan Imaaraad ka shaqeynayay. Waxaan u shaqeynaya as a veterinarian, as a meat inspector baan ugu shaqeyn jiray. Halkaasaan joogay, aan intay waqtiga intii badneed ku qaatay. Markii dambena halka maalimi baarlamanka galay, baarlamankii 2005kii baan ahay, qoladii soo gashay baan ahay. Ilaa imika alxamdulilah rabbil caalamiin waan la soo jiifnaa.
Waxaad ka mid tahay baarlamaankii ugu horreeyey lasoo doortay, xildhibaanada kusoo baxay kuwa ugu firfircoon waliba. Waxaad ka mid tahay yani aqoon-yahanka u dooda waddo walo meel laga dhisayo ama wax waloo la qabanayo dalka mutadawacnimo loogu qabanayo ama ay kharashaadba ku jiraan, laakiin haddana waxaad moodaa dadku inaanay mar walba mahad celin iyo abaal kugu wada sameeyeen oo qaarkood oranayaan Xildhibaan Nacnac yani meelo gaar uu shaqeeyaa, dowladdu gaar ugu xidhan yahay, yani waxaad dadku u qabanaysay, deegaanada u qabanaysa kala duwan, aanad abaalkooda badankooda helin. Stresseskaasi muxuu kugu keenaa marka qaarkood?
Ay horta Ilaah baa laga helaa dee, shukri laa shukri ala waajib. Markaad wax qabanaysid waxaa loo qabtaa inaad waxaas hor Ilaah u qabatid iyo dadkii. Anigu xildhibaan baan ahaa, waxaan kusoo ooleyn jiray haddaa doorataan waxaasaan qabanayaa, wadooyinkaasaan dhisayaa, wixii aan karaanka iskuulaan dhisayaa, mujaahidiintaan caawinaya, guryaan dhisaya. Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay iguma ceelin.
Amiin.
Mujaahidiintii guri, mujaahidiin badan, ilaa 10 mujaahid guryaan u dhisay. Dad kaloo waxaa jira, dad kaloo xanuunsanaya aan u samayno. Iminka maalintii waxay meeshan la yidhaaho Sheedaha, qolo reer waalan wanagii guriga uga sameynay. Alxamdulilah, waxba Ilaahay lama waayo. Dadkaas markaad sadaqada waa kuu sadaqad. Marka waxa weeyaan iminka dee nin da-ana waa naho, xagga aakhiradana waa waxbaa loo dhigtaa. Marka xagga aakhirada iyo xagga adduunyada markaad u dhigatay dadkaaga ku qabatid, adigaa farxaya. Marka aan wax qabto waa I feel inaan wax qabtay, happiness baan feel garaya. Xaggii wadooyinka dee wadooyinka iyadoo aanu dee maasha Allah aanu dowladdan aanu imika dee kulmiyaan nahay aanay jirin baan tii u horreysay bilaabay. Ilaahay uu guuleeyey. Waata inanteedii baan ugu magac dareen Nimcasaga loodhan jiray, Allah yarxamiyo. Waa taa dee, waa taa waa dee imika arkay wadee nacna miiran xaafadayda ka baxda. Tii Balgoodna nimka waan wadnaa ilaa for the coming 2-3 days waan dhigaynaa oo madaxweyne meeshii uu dhigay dhagaxba haddii Alla yidhaaho waan sameynaa. Dad baa propaganda ka sameeya horumarkaa la qabanayo, waxaa la qabanayo, ummadda loo qabanayo, dad baa diidan, waa la yaabsan.
Ma fahamsana.
Dad baa diidan oo kuna waxaa lama sameyn, wax laga dayay political baa laga dayaya, waa political laga dayay, dadkiina waxu qabanayna. Marka waad iga arkaya iminka tii Ceerigaabo, tii Oodweyne, tii wadada Berbera waad iga arkay. Inta waa la wada. Haddii aynu ninku isku kalsoonaano, aynu wax wada qabsano oo dadku ay wax qabsano, halkaa doolar qof loo bixiyo, maxay adeer, qof waxaynu samaynaa intaasoo horumar samaynaa.
Wadamo horumarkiisa waxaa laga arkaa madaarkaad ka soo degtay iyo waddadaad martay. Haddii waddadii kaa xumaato, waxaa maxaa meesha ku keenay?
Waa muraayadii dalka.
Waa muraadii dalka. Madaarka hadduu kaa xumaado, waa muraadii dalka. Labadiiba alxamdulilah, madaarkiina kii Berberi, kii kale weyna ka hagaajinay. Haddii wadooyinkiina u dhaqaaqno ilaa iyo Ceerigaabo ilaa iyo Seer inaynu isku xidhno aynu Ilaahay ka rajaynna. Inta nin shisheeye bari lahayna noo hayn ama waxaan loo sameeyo, waad arki doontaan 100-kii kilomitir u horreeyay iminka sanadkan baynu dhigana. Waxaas waxa weyn 100,000, 100-kaa laanka, 100-ka doolar, 1000-ka doolar. Xalay way arkeen, maasha Allah, lana wixii ka dhacayay. Dadku waynu isku tahay. Waxaan waa baytamiin baa laga tegaya.
Waa dhab.
Haddaynu cunno cunno cunno, aynu cunno cunno, baytamiin baa laga tegaya. Laakiin 1000-ka doolar aad meel gelisaa ee dadka wuxuu qabay ee dhagaxa la iska ilaaliya.
Khasnad baa kugu
Khasnad baa ku socota. Xaafadaha iminka wadda ah wax haddii dee waynu ka fognay waddan ku tusi lahaa. Meydka lama mari jirin adeer meesha. Meydka gaariga waxa lasoo qaadi jiray markaasaa islaamo ku jajaban dadku.
Subxaan
Iminka waa laami.
Alxamdulillah.
Qofkii mara aduu kuu ducaynaya, ala Ilaahay kanoo Ilaahu khayr ku siiyo. Marka waxaan leenahay inaynu isku tashanno, aynu waddankeena wax qabsanno oo aynu wax u qabanno oo aynu dadka wax u qabanno oo dadka aynu tusno oo aynanu ka dhigin qofka wax qabanaya qof ama muraad leh ama istusaya ama siyaas.
La siyaasadeyn.
War dadka hor Ilaah baynu qabanay. Waliba nimanka xisaabta mucaaradka ah, waar wax kalaa laga macaashaaye horumarka dadka inaad wax u qabataan tusa, ha wax u qaban doontaan. Haddii tan u qabanayso waxa kale la shijiciyo la qabta, laakiin haddaad tiraa waxba layna qaban maayo oo aad halkaa reer number two gashataan, waxba qabsan mayno. Marka waxaa leeyahay waddanka horumarkiisa wuu wanaagsanaanaya insha Allah biidnillahi kariim. Innakana Ilahay waan ka baqanaya Ilahay inuu qalbigeena isu soo jeediyo wax qabsigeena iyo nolosheena iyo inuu istuso oo keena wanaagsan, aynu isxaasiin, aynu noqono dad walaala ah oo meel u wada joogo. Jidkii rajada iminka barnaamijka waa jidkii rajada, waa dariiqii hoobka. Ilaahay nagama xumeeyo.
Amiin.
Ilaahay noo toosiyo baan leenahay, Ilaahay nagama sagsaa inagama dhigo.
Amiin.
Nagama dhigo waan leeyahay.
Aamiin. Runtii xildhibaan khibrad badan ay ku duugan tahay baa tahay, aqoon-yahana waayo araga, ilaa Nigeria ilaa Imaaraadka kasoo shaqeeyay.
Nacam.
Nigeria ninka tagaana waxaa la yidhi Afrikaanka wuxuu noqday ragga ugu tafsan ee Afrika, waayo waa meel adag weeye oo intaasoo qowmiyadood oo ugu tiro badan Afrika.
Meel adag.
Khibradda haddaad nagala wadaagtid, goormay kugu la yaab badnayd intii aad Nigeria ku sugnayd?
Maynta marka Nigeria ku sugnaa, wallahi dee arday baan iska ahay, dee ardayda waa taqaanaa, laakiin waxay ugu sugnay dee markii aan meesha tagnay niman waxaan la yaabay oo la yaab lah nimanka waxay tahay anigu meesha layidhaa Kaduna joogay. Kaduna waa northka.
Haye.
Northka waxay u badan yihiin dad muslimiin.
Muslimka waa dhab.
Waa muslim. Marka Kaduna joognay, aniga nin kaloo joognay oo iminka Dr. Qeeca la yidhaha, isaguna wuxuu joogaa koonfur buu ahaa. Niman waaweyn oo xoog waaweyn oo xajka ka yimaado koone miweyn from where? From Maka.
Ha.
Xaaji Maxamed Xaaji Cumar oo haddana uu bahal la yidhaa istaaro khamriga.
Waaba xaaji wey.
War ninka markaasan ku waryaa kana ninka ragga xajka maana keenay.
Ha, subxaan Allah.
Marka dee adigu waxyaabo badan Dhan kala dhaqan bayna.
Dhaqan ahaan waad yaabaysaa.
Marka waxyaabo badan baan ku aragnay. Dee dadkuna waa iska nin wala qof waliba dhaqan buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Laakiin ninta Nigeria joogay waxyaaba la yaabi jiray waxay markay sanadkii weligu yimaadaan, waa bal nimankii ba halkii starka ahayd.
Ha.
Wallaahi.
See looga ilaalinay?
Ha.
Subxaan Allah. Nolosha intii aad noolayd de waay arag baa tahay, goormay kugu darnayd ama kugu la yaab badnayd qiyaastii guud ahaan?
Wallaahi waxa igu daray dee adigu marka anoo xanuun dee xanuunada waa igu dhaceen oo dee waa la siiyey camalad, waa lagu qalay oo diyaduna asal baa laga qalay. Marka taa waa dee waa iska mina, laakiin waxay igu dareyd uun dee waxyaabo waxaan ka garanay waxaan wallaahi waxaan uma kuu sheeg garan maayo, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin waxay igu dareyd garan maayo markaan aan kuu tilmaamo maxaa adeer ma garanayo.
Goormay kugu farxad badnayd nolosha?
Waxay igu farxad badneed dee markii aan dee kulley markaan guursaday.
Ha, xajiyad.
Ha.
Xajiyadda magaceeda?
Ha, xajifaad markaan guursaday ayay igu farxad badneed oo dee in yaroo guursaday baan ahaa.
Ha. Ha.
Markaan ka soo noqday Nigeria, intaan tegin baan guursaday. Waan markaan soo noqday, alxamdulilah rabbil caalamiin, iyo markii dee inantayda orod, Allah yarxame, ii dhalatay oo aan noqday aabbo, aabbo aan noqday, aabba aan noqday, aabbo aan anoo inuu laban jiro ordaya markaan aabba noqday, I feel waxaan noqday marka inaan responsible man ahay.
Ma noqotay.
Ha.
Saaxiib iyo xildhibaan Nacnac waxa weeye waa aqoon-yahan dalka iyo qaranka u shaqeynaya, sidoo kale waa aabbo wanaagsan, waana xaaji wanaagsan, sida uu xusay inuu xaajiyadiisa habeenkii u caruustay, Xaaji Faadumo oo aad u salaamayo, in habeenkii farxadiisa ahayd. Haddii qadar nasasho aynu ku nasano, lagu yidhahdo xaajiyadii caawa bal aynu waxay ku nasato gaar ahaan u xulno, maxaad u xuli lahayd?
Ma hees? Ha, waxaan wuxuu lahaa heesta la yidhaho ayaan ugu jeclay marka dee waan gawno dee jacaylkii waayadii laga tegayay.
He.
Dhulkeena nimcaa fadhida heestaa la yidhaaho ee
Wadaniyadda.
Wadaniyadda.
Ha.
Taasna wuxuu lahaa baan.
Xaaji Faadumo iyo hees jacayla aan idhaahdo usoo xol, maadaama aad xustay habeenkii farxaddaadina habeenkii arooska ahayd.
Dee waxaan hees kalaan dalbaa. Haya, dee raaxa waa.
Heesihiisa maxaa ka mid ah heesada ugu jeceshahay?
Waxaan ugu jecelahay heesaa Maxamed Axmed qaado. Ayaan ugu jecelahay. Heesta la dhiiga habeenkii walba markuu waagu daalaco taa u qaad.
Waa hagaag, saaxiibayaal, Sharmaake Axmed iyo Cabdi Cumar Jibriil, Cabdiraxiin Muuse, Jimcaalo Cali Ibraahim, Saciid Cabdilaahi waa lagu idiliyay stuudiyaha. Aad baan ugu mahad celinaya farsamo yaqaanada ku howlan sidii habsan barnaamijkiisa kusoo gudbi lahaa. Waxaan jeclahay heestaasi Axmed Maxamed Kuluc aan haatan ku wada dhegeysano qadar.
Diiga habeenkii markuu waagu daalac, riyamuudugsoto dayaxuu barhkaga maqan dabubta ugu yeedhaa. Diiga habeenkii markuu waagu daalac, riyamuudugsoto dayaxuu barhkaga maqan dabubta ugu yeedhaa. Diinkuna ma dhumiyado dalbada abaarta afka wuu diida hadduu ku daaqee hadda doobiyaab leh siduu iigu kaa diray adiga mooye dumar kale ma eegin. Danka malaayitan wuxuquuni haw jabin, danka malaayitadha waduquuni haw jabin, darba igu yidhaahdee. Danka malaayitadha wadumaare haw jabin, danka malaayitadha waduquuni haw jabin, darba igu yidhaahdee.
Waad mahadsantihiin aad iyo aad. Soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan jeclahay xildhibaanka inaan weydiiyo, yani waxaad moodaa dadkii hore, inkastoo aqoontuba berigaa yareed, adigu aqoon-yahan baato, intaasaad kaga fakatay inaad jacaylka ka hadashideen, way qariyeen jacaylka iyo owlaadooda iyo xaajiyadahooda iyo ma moodaan noloshana qayb ka mida tahay. Laakiin adigu waad xustay oo waad karaamaysay oo waad maamustay. Ma aqoonta un baad is leedahay way ku kaalmaysay, mise waa waajib saaran rag oo dhan?
Maya, mar haddii dee qofka lifeka soo wada qaybsataan, dee jacaylku iska imanaya. Qofka nolosha intaasoo sano soo wada nooleedeen waa uu iska imanaya jacaylku. Jacaylkuna maaha wax la iska keenkeeno, waa wax natural.
Waa natural.
Ha, waa natural. Caruurta waa natural. Marka waxa weeyaan dee qof waa lifekiina soo wada qaateen, dee automatically waa jeclaanaysa ka wade, waan waxba ka arag. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, wala ma jirto.
Waa hagaag. Haddii dhinaca baarlamanka oo gudoomiyaha guddiga joogtada muddo badan ahayd iyo runtii golaha ood ka mid tahay xildhibaanada ugu firfircoon, yani wada shaqayntii ka dhexeysay adiyo xildhibaanada kale, waqtiyadii adkaayaad soo marteen markii doorashada laga yimaadiyo ololaheedii, yani waqtiyo badan oo isbedbedeleen siyaasaduhii iyo wadcigii dalku marayay baa jiray. Maxaad is leedahay waa waqtigii aada horumar la taaban karo golaha ahaan gaadheen gudahaan?
Horta waxaan anigu nin baa guddoomiyahan, guddoomiye ku-xigeen baan ahaa, guddiga joogta ahaa, dad walaalo dad wada shaqeeyaan ahayn. Siyaasadda waan kala qaybsanno, nin waliba dee xisbi ahaa, anu Kulmiyaan ahaa. Waxaa laga yaabaa inuu guddoomiyahaygu ahaa Udub buu ahaa, anigu ku-xigeenkii baan ahaa, waxaan ahaa Kulmiyaan ahaa, waanu kala qaybsanay. Laakiin haddana dad at the end of the day isku yimaado walaalo ah, Wada shaqeyn qarayaan, cadaawad nagama dhexan jirin.
wada shaqeyn.
Waanu in badan baan soo shaqaynaynay. Iminka waxaa la moodaa in golihii laisku shaandheeyey, inkastoona weli la ansixino, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxba kama qabno, wax ceebo kama qabno. Waxa weeyaan iminkana si hore iyo dadka waxa war dadka aynu wax u qaban Iyo muhiimadu tahay.
ay muhiimadu tahay.
Iminka in badan baynu soo jeednay, waaba lana yara liilaya, inkastoon u malaynayo waxa naga dambeeya baanu jirinoo Qaar oo dhalinyaro hadday yimaadaan, haddana dee in ragii odayaasha ruucdaaga aan la dhaqaajinayn. Waxaan leenahay dee weli intaynu sii joogno aynu waddanka u qabanno oo aynu ka saaro nin jacayl ama siyaasad ama, laakiin aynu dadku wax u qabanno oo markaynu wadooyinkan iyo horumarkan waddanka gaadhnay aynu dadka dhiiri gelino, aynu sheegno walaale waxaas laynaga doonaya, waxaas dariiqada iskuullada, yani waxyaabaha laynaga doonayo.
Horumarka guud.
Iminka dariiqayaasa inoogu badan, haddaynu dariiqadaa samaysanana risiqeenu wuu iman doonaa, risiq wadanku iyo noloshu aad bay isku bedeli doontaa. Marka dadkaynu ku shijicino oo aynu yaanu siyaasad ka gelinayno, dadka orientationka aynu sameyno.
Ha. Runtii Somaliland 1991-kii marka la yidhi, markii lagu soo noqday gooskeeda lagu dhawaaqay, dalka waddo laga hadla daye, yani guri la galaan laga hadlaynin oo dee dadku waxay alxamdulilah bay ku jiraan nabadda lagu soo noqday uun.
Alxamdulillah.
Halkuu maanta marayay markaad qiimeysid, maxaad ku mathaali lahayd?
Waxaan ku masaalayaa iminka dee beriga aynu qaxnay, anigu Imaaraadkan joogay, dadka waxaan uguma jirnay dee Abudabi, waxaan uguma jiray Etoobiya. Markii dambena waa nimi oo markii wadanka lasoo galay waa nimi, anigu guddiga baa nimi, guddoomiye guddiga waxaan ahaa SNMT Imaaraadkaan ahaa. Markii Allah yarxamin Cigaal baan ugu nimi. Markaa dadkii baanu eegnay, dee wadan baabay oo burbura baan ugu nimi. Iminka moolalka la samaysto Dubay, Abudabi baan xusuusta un moolalkan iminka la samaysto waa Abudabi.
Ha.
Iminka indho deera halkan shaarica bilaadahan waaweyn waa little, waxay noqonaysaa Abudabi saqiir bay noqonaysaa.
Ha, warane.
Ha, marka wadanka horumarka intaas u gaaray, wadan aan la ictiraafin oo aan intaa sidaa u socda, xawliga ku socda, bal iyadoo layna ictiraafo budget kale inoo samaysan dee layna siiyo, maxaad malanaysaa?
Deeqdii iyo lagu siiyey. Ha.
Insha Allah bismillahi kariim taasuna imanaysaa oo nabadgelyadiina iyo wanaagiina iyo horumarkiina haddii Ilaahay intaa ku soo wado, layna koo dad wada shaqaynaya oo wada oo isku mabda oo isku meela, waxaa laga yaabaa inaynu gaadhno. Marka iminka maanta iyo maanta waa bayna sama wal ard. Maanta waxaynu dhulkeenu jiifnay, maantana waa moolalka maalaweedaan markii la furay waan yaabay, tibi kale waan xusuustay, waa binaayadihii Abudabi oo shaarica iminka shaarica waxaanu bixin doonaa, Shaaric Xamdaan baanu bixin doonaa insha Allah bismillahi kariim.
Masha Allah. Ha. Waa hagaag, waad mahadsantahay Mujaahid. Haddii Somaliland mustaqbalkeeda, yani waxaad isleedahay maanta xildhibaan baad ka tahay, haddana arrimihii bulshada iyo aad baad ula socotaa waayaha dalka iyo wadcigiisu marayo, qeyb lixaad leed ku leedahay, maxaad rajaynaysaa mustaqbalka inaad noqotay?
Wallaahi dee Ilaah baa og, laakiin dee inta iminka nin weynna waan iska nahay, wadankuna waa iska waa waqt, waa dee waqti intuu inaad gaari doonto Ilaah baa og, laakiin dee waxaan intaan sii shaqayn karo xagga weliba dee iminka shaqa iyo xafiisyo kuma hadlinta siyaasadda aan ku sii shaqaynayo, inaan intaa u sii shaqeeyo lilaahi daacadnimo u sii shaqeeyo, oo haddii masabkeyga masab ka weyn ahla alxamdulilah, haddii kale keygan aan ku sii shaqeeyo intaan dee aan shaqayn karaayo.
Insha Allah waad gaadhay. Maxaad ku riyootay habeenkii markaad seexanaysa niyadda ku qabataa istiraa wallahi waxaasaa kuu dhiman cimrigaaga, wax badan baad qabatay, halkaan baa kuu dhiman inaad gaadhin ama waxaa inaad qabatay?
Waxa ii dhiman oon ku riyoodo aan ku hamoodoodo inta badan habeenkii ka sii sheegastaa too goormad waddada Ceergaabiyo waddada dhaweyd baan adeer tagnay, 9 saacadoodba gaari qub iyo qabta haysa waddada Ceerigaabo oo laamiga goormaad mari ayaa niyadda geliya, talow baa goorma waa berito mar anoo maray oo maray ayaan ku waxaan kale ku sii rooyaa talow markaad taa samaysaan, haddii Ilaahay wax ku siiyo oo ummad waddanka Ilaah wax siiyo, railway intaas ku xidhan Ceerigaabo ilaa iyo Tog Wajaale oo railway ma helaysaan?
Ha. Insha Allah. Ha.
Ama taa Berbera railway inaan ku xidhno Tog Wajaale oo halkaa uu ka yimaado oo iminka ka yimaado waan ku hamudo. Waxaan ku idhaha dhaweyd Jabuuti ama xaseyne railway loo dhigayo lafa Ciise lama dheebaayo, Allah alla kaasoo imika wanaagsanaan lahaa Berbere laga soo qaado oo halkaa marisaan.
Ha.
Ilaahay horti taasaan ku insha Allah waan heli, intaan dhiman waan arki doonaa, ma tarinka waan raaci ama wadaa Ceergaabo laamiya waan mari doonaa.
Biidn Allah biidn Allahi kariim, biidn Allahi kariim, biidn Allahi kariim.
Labadaasaan ku riyoodo.
Runtii nolosha maxaad is leedahay, yani qofba waxbuu ka bilaabaa, siyaasi baa tahay, siyaasiyiinta kula mid waxa laga yaabaa inay deegaankooda ku koobnaadaan oo Baligubadloo kale imika lagu tarin lahaa inaad ka hadli lahayd marka Ceerigaabo ilaa Wajaale, yani waa dalkii oo dhan baad koobtay.
Waa dalkeena lahaa.
Hahe.
Waxaan dee ku hamadoodaa iminka mar haddaad xildhibaan tahay, dee waa xildhibaan qaran baan nahay, waan dhaarnay. Waxaan ku ridaa ta kale, waxaan iminka Somaliland baan nahay, waxaan ku hamadoodaa aan lahaa tolo goorma layna ictiraafi, tolo ictiraafku adduunyada masaas mayna eegi doontaa, ma dal burburay oo la dhisaayo iyo dal isdhisaayo aan adduunyada waan la yaabo.
La caawinay.
Waxaa dhahaa war dadkan way waalan yihin, ninka isdhisay ninka isdhisa wax lagu kordhiya, wax la siiya, waar kii sii isa sii duminayay ee boorantii ku sii dhacaya la soo qabanaysay ee ninkii soo saaray tolo adduunweyne ha kala taagan ma la caawin, waar adduunweyne maxay la caawin waay, waar way isku filaateen ama wadankiina waa ku filaateen, khayrkii waa ku filaateen, waa maxaa layna caawin waay?
Ha. Ha. Horta kan taagan ma la caawiyo.
Waan isweydiiya.
Soo adduun waxay jeceshabanaysaa haddaynu maanta Ilaahay naguma keeno laisdili lahaa.
Ha, problem baa laga bixi waayi lahaa.
Sho wareynoo soo degi lahaa. Marka waxaan leeyahay adduunya waxaan leenahay war kan ceelka ku dhacayo waawaanta ka daayo, bal kan soo baxay maydhay qalalay Caawiya kowdhe.
Kaalmeeyo, caawiya.
Marka waxaan leenahay taan waxaan leenahay dee caawimada Ilaah baa haye, taa Ilaahayna maqan, taa Ilaahayna maqan. Waxaa laga yaabaa waxaaba laga yaabaaba in baatroolada iminka ceelasha baatrool la baarayo in Ilaahay waxay naga siiyo in habeen inoo baahin oo ina kale inoo soo shaqo tago.
Laakiin caalamkuna xaqooda ha siiyaan bidna.
Marka way iska badan tahay madu, laakiin insha Allah bismillahi kariim khayr waajidun baa la yidhaha, khayr wuu iman doonaa.
Insha Allah. Waajid.
Ha.
Waajid. Bar dhaweyd waxaad London u tagtay arrin lafaha ku saabsan iyo aduu veterinary dhakhtar xanaanada xoolahana waad ahayd.
Ha.
Arrintaas maxay ahayd?
Fiisa berigii dhow waa tii infeer anigii adsamaan ku yimi, anigii laba inanoo qolada shirkada laba ahayd sanda qolo la yidhaaho. Waxaan doonay in feer macrad laga dhigo London inaan ka qayb galno, oo lafaheynii bay ka dhigeen, lafaheynii bay inantaasi inankaas uga dadaaleeno, kuulahan ay xidhataan, tusbaxay xidhataan, wasaaqadii wixii imika way qaadaan ayaa laga dhigay. Fiisi waa kii dub nooga dhacay. Markaa tii way sameeyeen, imika oo reer masnac baa laga sameeyey. Ta kale waxaan doonay biogas, waxaa la yidhaha biogas laga sameeyey gas oo dhirtiina la xaaqayo, digada, khashinka, dhiigga, waxaasoo dhan waxaa laga sameeyey gaas oo bedhow dhiigga iyo ha iminka adeer haddaad tagtay iminka Naasa Hablood, waxay arkaysaa harooyin waaweyn oo wada dhiiga, harooyin wada dhiig, harooyinkaa dhiigga aynu ka faa'iidsan lahayn gaas bay naga soo bixi lahaa oo xaabadiina.
Qashinkii. Waa la isticmaalaa. Ha.
Marka taan waan doonaya inaanu sameyno taan iminka insha Allah bismillahi kariim under process. Waa very simple, tube baa la gelinaya meel halkaas waa la hogeynayaa, halkaas gaas ka soo baxaysa.
Masha Allah.
Dadka reer miyigaa soo maran waa la baraya digada waa ta ugu wanaagsan laga sameeyo.
Ha. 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 Gaas baa laga sameeya, la isticmaalaba, masha Allah.
Gaas baa laga sameeyo, waa gaasoo dabka ku shidanaya, waa kaa waa yaroo bahashii faynuusku magaranaysa, faynuuskii oo kale, faynuuskii oo kale loo sameynaya, halkaas gaas ka soo baxaya oo tubadana looga ridaya.
Ha.
Marka taasaan u tagnay, marka taasina waa kii berigii macradkii, markii macradkii lanoo horbilaabay oon iska soo noqon.
Ha. Fariinta ku dhaafisa guud ahaan daawadayaasha maxay tahay caawa?
Furinta waxa weeyaan waxaan waan ducaynay horta, ducaynu ka ogay khayr baynu ka ognay, Ilaahay nabadaas inagama burburiyo, khayrkaa iminka dowladdaas wadana ee horumarkaana Ilaahay inagama tacabka inagama khasaariyo. Waxaan leenahay walaal, wada jirka iyo walaalnimadu waa halkeeda, wax wada qabsigu waa halkiisa. Haddaynu iminka sanduuqaan dhignay oo kale halkii maalin walba kunkaalaana lagu rido, kunkaas aad 2 bilood 2 bilood malaayiin bay noqon karaan. Wax wada qabsiga markaynu leenahay wax wada qabsadana, waddooyinka Saylac aynu samayno, taa Ceergaabo aynu samayno, taa Oodweyne aynu samayno, taa Biligwel aynu samayno, kunkeenaas iyo boqolkeenaa doolar ninkii haya ayaa ku filan. Wax wada qabsigu waa wanaagsan, aynu wax wada qabsi aynu samayno, aynu nabadgelyadeyna ilaalino, walaalnimadu waa halkiisii, aynu walaal noqono oo dadka inaynu iska xignayno ogaano. Haddaynu dadka halkan ku nool nahay, ka Ceerigaabo iyo ka Saylac dee wuxuu naga xigaa Kalaascaano intiinaas waxaynu walaaleyno kuwa koonfur iyo ka Jabuuti inaynu iska udhown inteena biicadaasay maanta isku mid ah. Marka xaqi jaanima marka waxaan walaal aynu wada jirkeena iyo walaalnimadeena aynu ilaalino iyo gobonimadeena iyo nabadgelyadeena aynu ilaalino leen Ilaahayna la qabto.
Xaqii jaarnimaaba Ilahay kugu qabanaya. Ha. Waqtigaaga firaaqada maxaad ku qaadataa, xildhibaan?
Waqtiga firaaqaadee maraan wax qastay, maraan internetka galo, laakiin marmarka kale marmarna dee haysi waayo waan iska dhegeysanaa.
Waad yara dhegeysataa.
Ha.
Internetka Facebook ma gashaa? Ma gasha Facebook?
Ha, waan leeyahay, waan leeyahay, waan leeyahay, waan leeyahay.
Facebook waad leedahay? Maasha Allah. Haye haye.
Dee waa iska dadkaasaan qaaran wacdino, qaar ku caytamayo ayaan u galay, waxaan kula cayday naga daa, waan gala, waan leeyahay Facebook.
Ha. Xajidu way ka xanaaqaan haddii sayidadooda ay yeeshaan Facebook.
Micno male, micno male, waayo micno male wax weeyaan dee nin walba waa iska caadi, waxa weeyaan nin orijeynsi ku jira, nin ha wacyi ku jira, inta wacyigelin baan ku jirnaa, khayr baan ku jirnaa.
Haye. Ha, wacyigelin ku jira intaa.
Marka ay waan leeyahay, waan leeyahay, waan leeyahay.
Ha. Maxaad akhriskeeda ugu jeceshahay?
Waxaan ugu socday qisaskan waan iska akhristaa iyo dee marka dambe iyo dee bugaagtii veterinary marba iska eego, iska refer gareeya oo dee aan isla bal waayo waayo kowde.
Ha.
Laakiin inta badan Facebooka dee waa arkaasaaba noqday wax kasta iminka wax kasta waad kala soo baxaysa, xitaa internetka magac cudurka, dawooyinka, waxaasoo dhan.
Iminka. Haye haye. Waad ka baaraysaa Google-ka.
Haa haa.
Carabiga miyaad ku gabaydaa? Aad baad luqadda uga hadlaysaa, shaaric hebel sida qisaska yaa
Maya, carabi kuma gabiyo. Markas hame dee Imaaraadkan joogo, Imaaraadkan ima dhowr 20 sano ma joogo.
dhowr 20 sanaad joogtay. Ha.
Dee waan gabayga waa iyo gabayaasha cari lagu dhin jiray berigii madaariska waa laska kowde.
Madaariska. Ha.
Markaa laakiin kuma gabiyo, anu maba gabiyo, laakiin waan jeclay inaan dhegeysto oo suugaantiyo waan dhegeystaa, Gaari Allah raximi suugaantiisiyo waan dhegeystaa, iyaga hata waan dhegeystaa.
Ha. Ha. Allah yarxamha.
Habeenkii markaan faraaqa leeyahay waan dhegeystaa, Iyo marka dambena qur-aanka ama ku saxeeya dee qur-aanka.
Masha Allah.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Ilahay jidka toosan inagu wada hanuuniyaad mahadsan tahay saaxiibyaalkaas. Waxa uu ahaa xildhibaan Doctor Axmed Maxamed Diiriye oo ku magac dheer Xildhibaan Nacnac, oon aad iyo aad ugu mahad celinayna waqtigiisa qaaliga barnaamijka nooga qaatay. Dhammaantiin waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.